Asalaamu calaykum aqaarta meel bajogtiin oo markale muuqaal cusub aan ku eegi doono wararkii ugu dambeeyey suuqa kala iibsiga iyo akhbaaraadada xilligan suuqa laga diiwaangelinayo. Ibrahim Konate oo ugu dambeyn go'aan cad qaatay xilli Real Madrid ee dalab ka gudbinaya Cristian Romero, Marcos Asensio oo Fenerbahce markan ku biiraya, City oo laacib markan da'yara soo xirigelisay, xilli kooxda Tottenhamna markan ay la wareegeen ninka lagu magacaabo Morgan Gibbs White, Liverpool oo saxiix markan laga dulqaaday, Manchester United oo markan u dhaqaaqaysa soo qaadashada Aurelien Tchouameni iyo Al Nassr oo doonaysa ninka lagu magacaabo Rudiger, xilli Barcelona ay 50 milyan ka doonayaan kooxda Bayer Leverkusen haddii ay ku wareejinayaan ninka lagu magacaabo Marc Casadó, iyo akhbaaraadyo kaleeto suuqa la xiriir ayaan eegana. Haddii aan muuqaalka ka hesho noolaa garay kanalkana subscribe nasar. Haddii aynu ku bilownana akhbaaraadadii ugu dambeeyey suuqa kala iibsiga, kooxda Real Madrid caawa warar badan ayaa ka jira. Nimankan haatan waxay gabagabeeyeen laacibka lagu magacaabo Alvaro Carreras oo dambeedka badaxa ka ciyaara. Real Madrid ayaana suuqa ka raadinaysa xidig dambeed bidaxa. Ugu dambeyna Alvaro Carreras ayay soo qaadeen. Alvaro Carreras mar walba wuxuu taagnaa Real Madrid kooxa ahayn ma rabo. Ugu dambeyna sheekada way soo dhammaatay, laacibkana waa lagu dhawaaqay. Marka laacibka lagu magacaabo Alvaro Carreras lacago 50 milyan ayuu haatan Real Madrid ugu soo wareegaya. Bil ka hor ayuuna laacibkan heshiis shaqsiya Real Madrid lasii gaaray. Marka Alvaro Carreras ugu dambeyn wuxuu noqday laacib kooxda Real Madrid. Marka laacibkan lacagaha haatan Benfica la siiyey qayb ka mid a oo 10% ah kooxda Manchester United ayaa helaysa, maadaama laacibkan iyaga akademiyadooda oo kasoo baxay. Marka Alvaro Carreras ugu dambeyn Real Madrid ayuu u dhaqaaqay. Sidoo kaleetana haatan waxaa la gabagabeeyey laacibka lagu magacaabo Orgod. Ninka lagu magacaabo Orgud ugu dambeyn wuxuu noqday laacib Besiktas. Laacibkan labadii maalmood ee ugu dambeysay Liverpool ayaa rabtay inay soo xirogeliyaan, laakiinse kooxda kubadda cagta Besiktas ayaa sheekada soo gashay oo laacibka markaa la wareegtay. Marka Orgudna 25 milyan waxaa kula wareegtay kooxda kubadda cagta ee Besiktas. Dhinaca kaleeto Tottenham 24-ka saac ee ugu dambeeyey suuqa waa u kala xiran yahay. Nimankan haatan waxay la wareegeen laacibka lagu magacaabo Morgan Gibbs White oo Manchester City indhaha ay ku hayeen. Laacibkan ugu dambeyn 60 milyan ayuu ugu dhaqaaqay kooxda ka dhisan qalcadda caanka ee Tottenham Stadium. Nimanka Spurska ninkan ayay gacanta kusoo dhigeen. Wiilka xulka Ingiriiska ayaa markan u dhaqaaqay dhanka iyo Tottenham. Tottenham shalay tole waxay la wareegeen ninka lagu magacaabo Mohamed Kudus. Caawana waxaa la gabagabeeyey ninka lagu magacaabo Morgan Gibbs White. Sidoo kale Maxamed Kudus sheekadiisa si rasmi ayay u dhameeyeen. Laacibkana tijaabada caafimaad waa uu ka gudbay, sheekadana waa isku soo dhamaatay. 55 milyan ayay wax walba kusoo dhamaadeen. Laacibkana ugu dambeyn wuxuu noqday laacib kooxda kubadda cagta Spurska ah. Marka Tottenham laba saxiix oo waaweyn ayay 24 sac gudahooda markaan ku sameeyeen. Dhinaca kaleetana kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa markaan dalab waxay ka gudbiyeen laacibka lagu magacaabo Aurelien Tchouameni, sidii majaalada The Sun haatan daabacayso. Laacibkan Manchester dalab ayay u direen, laakiin dalabkoodii waa lasoo diiday sida haatan la diiwaangelinayo. Majaalada The Sun waxay leedahay Manchester United ayaa dalab 78 milyana Real Madrid u gudbisay iyagoo doonaya Aurelien Tchouameni, laakiin Real Madrid ayaa dalabka soo reject garaysa ama soo diidaba. Red Devilska waxay doonayeen laacibkan inay soo xirigeliyaan, welina waxaa laleeyahay kama aysan rajo dhigin oo dalab labaad ayay gudbinayaan, oo dalabkan weliba wuxuu ku kici doonaa ilaa 90 milyan. Marka kooxda ka dhisan qalcadda Old Trafford haatan waxay doonayaan inay soo xirigeliyaan ninka lagu magacaabo Aurelien Tchouameni. Marka Tchouameni ayay haatan u gacan qaadayaan. Real Madrid xidigo badan ayaa laga yaabaa inay iskaga dhaqaaqaan. Aurelien Tchouameni, Rodrigo, rag badan ayaa markan seefta ay qaadaysaa. Marka kooxda kubadda cagta Manchester United ninkan ayaa haatan rabaan kooxda ka dhisan qalcadda Bernabeu, maadaama kacdoon uu ka socdo halka, inay ka faa'iidaystaan oo laacibkan ay soo xirigeliyaan. Marka Madrid caawa wararka hadday kugu badbataan ha u bixin, nimanku updateyo badan ayaa ka jira. Sidoo kaleeto kooxda kubadda cagta Manchester City haatan waxay la soo wareegeen laacib daayara. Laacibkan waxaa lagu magacaabaa Mahamadou Sangara. Mahamadou Sangara ayay soo qaadeen, laacibkan ay contract ka socdaan. Ninkanna daayarada ayuu ku biiraya kadib ninkan markay kasoo qaadeen dhanka iyo kooxda Paris Saint-Germain. Marka laacibkan lagu magacaaba Mahamadou Sangara haatan kooxda kubadda cagta Manchester City ayuu usoo dhaqaaqay, sheekaduna way soo gabagabowday. Marka Mahamadou Sangara Abril ayaaba la dhameeyey sheekadiisa, haatanna ugu dambeyn confirm ayay noqotay. Marka Mahamadou Sangara haatan waa laacib kooxda kubadda cagta Manchester City ah. Marka sheekaduna way isku soo gabagabowday. City daayarada way ka kaluumaystaan oo si fiican ayay ugu qaraabtaanba. Dhinaca kaleetana kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ayaa markaa gacanta ku haysataa Ibrahim Konate. Ibrahim Konate wuxuu qaaday wadadii laacibkii isaga kaga horeeyay Real Madrid ee la yiraahdo Alexander Arnold. Arnold ayaa mar walba taagnaa Madrid ayaa rabaa, free ayaa ku baxaya, balaa balaa. Ugu dambeyn ninkan wuxuu leeyahay wax contract ma saxiixayo laba.
Mar ayaa contract loo soo bandhigay, labadii marba waa u diiday. Haatan wuxuu rabaa laacibkan qaab bilaasha inuu ugu biiro kooxda kubadda cagta Real Madrid. Ninkan ayaana haatan wuxuu ku jiraa waqtigiisii ugu dambeeyey ee qandaraaska. Liverpoolna mar walba waxay isku dayeysay laacibkan in qandaraas cusub ay ka sixdaan oo qalcadda Anfield ay kusii hayaan. Xitaa contract cusub hadda u kordhiyo, waxay helayaan gorgortan oo laacibkan kooxaha daneynaya ay kula geli karaan, laakiin isaga ayaaba haatan diidanba. Ibrahim Konate ugu dambeyn Madrid ayuu u dhaqaaqayaa, wuxuuna leeyahay meela Madrid ahayn ma rabo. Marka Madridna difaacyo ayay raadinayaan, maadaama Raul Asensio iyo laacibka kale lagu magacaabo Aurelien Tchouameni ay soo bandhigeen bandhig liita kulankii Real Madrid guuldarada weyn ay kala kulantay kooxda Paris Saint-Germain. Marka haatan Ibrahim Konate wuxuu noqonayaa safka Real Madrid haddii qandaraaskiisa uu dhammaado, qaab bilaasha ayuuna halka ugu weecanaya. Marka Ibrahim Konate go'aan cad ayuu markaan qaatay, waana go'aankiisa ugu dambeeyay. Ninkana Madrid ayuu doonaya inuu dhaqaaqo. Dhinaca kaleeto Real Madrid arrimaheeda qayb waxaa ka noqonaya sheekada laacibka lagu magacaabo Cristian Romero. Cristian Romero Atletico de Madridna way doonayaan, laakiinse laacibkan haatan waxaa laleeyahay dalab gaaraya 90 milyan ayay Real Madrid diyaarinayaan, oo waxay rabaan laacibkan in bidkii koowaad ay u diraan kooxdiisa Tottenham, iyaga oo doonaya xidiga reer Argentine inay soo xirigeliyaan. Real Madrid ayaa rabtaa in difaacyadeeda ay dib u habeyn ku sameyso, xidiga badanna ee kooxda kusoo darsadaan, maadaama nimanku rafaad weyn ay dhexda ka galeen kulankii ugu dambeeyey Paris Saint-Germain, loona diray la dhahay suuqa ku laabta, difaacya soo qaata, meesha Rudiger iyo Raul Asensio kama shaqeeyaan. Marka Real Madrid haatan waxay rabaan wiilka Atletico de Madrid ba tilmaameed ku ah inay soo xirigeliyaan. Nimankana haatan waxaa laleeyahay dalab 90 milyan ay Tottenham u diriyaan. Dhinaca kaleetana kooxda kubadda cagta ee Fenerbahce ayaa ugu dambeyn gacanta ku dhigtay laacibka lagu magacaabo Marcos Asensio, kaasoo ugu imaanaya kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain. Laacibkan ayay ka bixinayaan lacaga 20 milyan. Xidigan ugu dambeyn wuxuu ka hoos shaqeynaya macalin Jose Mourinho. Xidigan amaha ayuu ku joogay kooxda kubadda cagta ee Aston Villa, laakiinse haatan amaahdi way dhamaatay. Laacibkan ugu dambeyn wuxuu ku biirayaa kooxda reer Turki ee la yirahdo Fenerbahce. Marka Marcos Asensio Villarreal ayaa danaynaysa oo rabtay inay Spain dib ugu soo celiyaan, laakiinse Jose Mourinho iyo xertiisa Fenerbahce ayaa ku adkaatay sheekada. Jhon Duran iyo isaguna markaan dhanka iyo Fenerbahce ayay ku midoobayaan. Marka wiilkii hore ee Real Madrid ugu dambeyn Fenerbahce ayuu u ciyaaraya, maadaama kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain ay ninkan haatan iibinayaan. Sidoo kaleeta arrimaha xilligan jira qayb waxaa ka noqonaya kooxda kubadda cagta Al Nassr. Al Nassr markan waxay rabaan inay soo xirigeliyaan Antonio Rudiger. Antonio Rudiger ayay bartilmaameed ka dhiganayaan. Xidigan ayaa haatan Real Madrid waxay doonayaan inay iska diraan haddii sheekadu haatan ay sidan kusii socoto. Ninkan ayaa bandhigiisa hoos u dhac weyn sameeyey xil ciyaareedkii haatan lagu guda jirna. Ninkan khaladaad badan ayuu gelayay. Waxaa ugu dambeeyey kulankii Real Madrid bahdilka ay kala kulantay kooxda Paris Saint-Germain. Ugu dambeyn Al Nassr ayaa haatan doonaysa ninka lagu magacaabo Antonio Rudiger inay soo xirigeliyaan. Marka wiilka xulka Germany iyo kooxda Real Madrid ugu dambeyn Bernabeu inuu ka dhaqaaqaya ayay u badnaa doontaa, markana Sacuudiga ayaa laga doonaya. Marka ninka lagu magacaabo Xabi Alonso wuxuu rabaa in difaacyadiisa dib haween ku sameeya. Ibrahim Konate iyo ninka kale lagu magacaabo Cristian Romero ayaa haatan usoo socda. Alvaro Carreras gacanta ayay ku haystaan. Marka isbedelo waaweyn ayaa markan Madrid ka dhacaya. Marka isbedeladana rag badan ayaa ku baxaya. Ninka lagu magacaabo Rodrigo, ninka la yiraahdo Antonio Rudigerna waxay u muuqanaysaa in sheekadu markan isaguna ay ku timid. Dhinaca kaleeto kooxda Bayer Leverkusen ayaa danaynaysa ninka lagu magacaabo Marc Casadó, kaas uu ciyaara kooxda kubadda cagta Barcelona. Barcelona wiilkan haatan waxay codsanayaan in laga siiyo lacaga gaaray 50 milyan, maadaama kooxa badan ay danaynayaan. Haatan Bayer Leverkusen waxaa la yiri haddii aad danaynaysaan Marc Casadó soo maahan, ha Marc Casadó soo ma doonaysan, ha lacaga 50 milyan miiska soo saara. Marka kooxda uu hogaamiyo macalinka la yiraahdo Erik ten Hag oo haatan shaqada Bayer Leverkusen ku cusub, haatan wuxuu doonaya xidiga badan inuu soo aruursado. Marc Casadó ayuu indhaha ku hayaa. Xidigana haatan kooxda Barcelona waxay leeyihiin waa in la bixisaan lacaga gaaraya 50 milyan. Marka Barca waxay rabaan xidigahan Marc Casadó iyo Fermin Lopez iyo ninka kale Ferran Torres iyo in lacaga fiican ay ku helaan, maadaama nimanku dhaqaala burbur xoogan ee dhexda kaga jiraan, xidigan aysan diiwaan gelin karin. Marka waxay rabaan xidigahan daayarada inay ka macaashaan. Marka Barca haatan waxay codsanayaan in la siiyo lacaga gaaraya 50 milyan. Marka Marc Casadona dhanka iyo Bayer Leverkusen ayuu ku wajahayahay. Kuwaana waxay ahayn akhbaaradii ugu dambeeyay. Haddii aan muuqaalka hesho noolaa garay kanalka subscribe noo soo gudbaa.